Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay xaalka waddankeena hooyo. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala doorashadii ugu cusleed wajahaya xilligan, iyo sidoo kale warar xoogan oo sheegaya in garbihiisa ay ku hardamayaan doorashada Galmudug kuraasta hoggaanka Qoorqoor uu ku fadhiyo Maxamed Xuseen Rooblo ku biiray musharaxiinta Galmudug, iyo madaxweyne Xasan oo caqabado waaweyn kala kulmi doona cidda uu taageerayo saddex saaxiib oo doorashada Galmudug ku loolamaya isagana u dhow. Falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan ayaan bogga Suldaanka TV ku baahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo magacaabaya guddiga musuq maasuqa kadib fadeexadii musuqa. Warbixin kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo lagu falaqeeyay qodobkan iyo sida looga gudbi karo sumcad darrada dowladda iyo xayndaabka musuqa. Warbixin madaxweyne Xasan oo lagula taliyay inuu magacaabo guddi dabagal ku sameeya arrimaha musuqa iyo dooda taagan si ay u soo saaraan warbixin lagu qanciyo shacabka Soomaaliyeed. Warkan ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa guddiga culus ee uu magacaabay madaxweyne Xasan iyo dooda ka dhalatay. Yaa ka mid a guddigan culus ee madax bannaanida qarannimada Soomaaliya? Warqadda hadda la helay iyo jilib culusta ku midaysan guddigan, saaxiibo aada ugu dhowaa oo laga helay inay kasoo dhex muuqdeen guddiga madax bannaanida qarannimada Soomaaliya oo maalmo ka hor uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan iyo warqadan ayaan soo bandhigi doonaa oo muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa heshiiska cusub ee Etoobiya iyo Somaliland muxuu yahay, xogta kulanka ka dhacay Addis Ababa, iyo sidoo kale heshiiskan oo ah mid saameyn kale ku yeelan kara xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Etoobiya iyo khilaafkii awal taagnayba. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkii ugu cuslaa oo ka socda madaxtooyada Hargeysa, Muuse Biixi oo wasiiradii ugu dhowaa isugu yeeray, warar xooggan oo sheegaya in saluug badan uu jiro, iyo sidoo kale reer Awdal oo saluug xooggan ka muujinaya doorashada Somaliland, Muuse oo cod ka raadinaya Awdal iyo waxaa laga filo karo ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Qodobadaas ayaana ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, qodobkeena dooda wuxuu noqonayaa qodobka koobaad: doorashada Galmudug. Saddex saaxiib oo u dhow madaxweyne Xasan ayaa ku loolamaya, waa Mahad Salaad, Odowaa iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Laleeyahay waxuu ku jiraa shakhsiyaadka naawilaya inuu u tartamo kursiga Galmudug, isagoo ku abaal sheeganaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kulana doodaya inuu geeyo kursigaas si doorashada Galmudug uu ugu guuleysto, maadaama isagoo abaal horay ugu galay in abaalkii loo gudo ayuu doonayaa Rooble. Yaad isleedahay saddexdan saaxiib Xasan waa dooro karaa? Yaa sad isleedahay saddexdan saaxiib Galmudug ayuu dan u yahay? Mahad Salaad, Odawaa iyo Rooble ma la dhihi karaa saddexdooduba uma qalmaan Galmudug, mise waxaa la dhihi karaa saddexdooduba waa u qalmaan Galmudug? Qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada daawade, adigoo markaas ku qeexaya musharax walba awooddiisa, aqoontiisa, khibradiisa, waayo aragnimadiisa iyo sidoo kale dhinaca filada culayska uga imaan kara. Xasan Sheekh yaa fiican inuu doorto saddexdan saaxiib oo isaga aad kuugu dhow kana tirsan xisbiga UPD? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intaas inaad nala fahantaanna waan rajaynayaa. Bal wararkeena aynu ku bilowna warkeena. Doorashada Galmudug ayaa cuslaatay musharaxiinta u loolamaya marka la qiimeeyo. Mar walbana waxaa la helaya xog ku saabsan musharaxiin cusub oo doonaya kursiga Qoorqoor inay aadaan, halkaasna ay ka soo qaataan, taasoo ka dhigan in la filo karo berri ka maalin isbahaysiyo meele aan laga filayn looga dhawaaqo iyo doodo ku saabsan cidda kursigan qaadan doonto Qoorqoor uu ku fadhiya hadda. Warbixinada Suldaanka TV uu ka helay qodobkan, madaxweynaha Soomaaliya culays weyn ayaa ka soo fuulay saddex saaxiib oo isaga u dhow oo doorashada Galmudug kursigan doonayo inay ku fadhiistaan. Agaasimihii hore nabad sugidda ayaa markii hore 80% la hubay in Xasan xaggiisa uu ka socdo, laakiin Odowaa Cabdiraxmaan Xuseen oo isaguna jilib culusta UPD ka mid a ayaa soo kubaareeyey, waxaana uu sheegay heshiiskan isaga lala galay inuu ku horreeyay midka Mahad Salaad. Sidaa daraaddeed isaga maanta uu yahay ninka koowaad ee Villa Soomaaliya u qalmo aba mudan inay taageerto si kursigan uu u helo, taasoo ka dhigan in doodaasna ay buri doonto heshiiskii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay wada galeen. Odawaa wuxuu ku doodayaa maadaama isaga.
Markii la doortay Madaxweyne Xasan iyo iminka inta u dhexaysaba uusan ka mid ahayn sistamka xukuumadaha iyo sidoo kale ee dowladda, balsoo kaliya uu ahaa xildhibaan, Mahadse uu ahaa taliyaha nabad sugidda. Wuxuu ku doodayaa in markii Mahad la magacaabay, Fiqina loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, in isaga lagula heshiiyey kursiga Galmudug, intaasna uu sugayay. Waa dooda Odawaa ee maanta. Taas ayaana dabraysa dooda Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble, siday muujinayaan xogo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isagu sheegay inuu abaal badan u galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kursigan inuu ku fariisto oo qayb weyn, number weyn ka lahaa, abuu kaalin xoogan ku lahaa, ayaa lasoo warinayaa in isagana uu ka mid yahay shakhsiyaadka naawilaya ee rajaynaya ama raajicinaya kursigan in Villa Soomaaliya isaga ay dhistay ku taageerto inuu helo kursiga Galmudug, si berri ka maalin abaalkii shalay uu galay loogu gudo, sida uu ku doodo Rooble weeyaane. Musharaxiin kale ayaa jira oo nin la yihahdo Liibaan Shuluq oo qeyb ka yahay, sidoo kale nin la yidhaahdo ee agaasime Koofi oo qeyb ka yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku jira dadka kursiga naawilaya. Xasan Cali Khayre ayaa ku jira dadka kursiga naawilaya. Waana jilib culus, xulka Galmudug ayaana ku loolamaya kursigan oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Taas ayaana ka dhigan inay ku biiri karaan musharaxiin kale oo jilib culusa oo iyagana laga yaabo in culayskan ay sii xoojiyaan abay sii kordhiyaanba. Jilib culustu ma ahan Galmudug oo kaliya, Hirshabeelle xitaa sidaasoo kale kala doorashada waa ka jirta iyo culayska saaran Madaxweyne Xasan iyo saaxiibada aadka ugu dhow. Musharaxiin kaloo cusub oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca argagixisada, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa isagana laleeyahay wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan Hirshabeelle, waana saaxiibka koowaad ee Madaxweyne Xasan. Horey waxaa ugu taagnaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Cali Jayte Cismaan, Cali Guudlaawaha qudhiisa ayaa ku jira dadka tartamaya ee doonaya kursigan inay kusii fadhiyaan, siday muujinayaan warbixinada. Waana kala doorashadii ugu weyneed abid oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka jirta maanta. Culayskaas ayaana hortaagan madaxweynaha Soomaaliya oo dabraya shakhsiyaad qaar oo isagu la safaya. Markii aynu qiimeyno ee isbarbardhigna aan ku samayno Hirshabeelle iyo Galmudug musharaxiinta u taagan oo aan kala yaraysan aba aan kala dhicin, waxaa la soo warinayaa in xitaa Abuukar Maxamed Islow Ducaale, wasiirkii hore amniga Soomaaliya, isagoo qeyb ka yahay dadka u tartamaya hogaamiyaha Hirshabeelle. Taas ayaana ka dhigan qodob kale oo cuslaynaya doorashada Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan dadkiisa iyo deegaankiisu waa labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Meeshaas haddii looga adkaado, marka xubnaha filada jooga waxaa leeyahay culaysku aba culayska uu la kulmi doono Madaxweyne Xasan waa kasii xooganaa doonaa aba waa kasii weynaa doonaa meeshuu maanta joogo, wallow loo badinayo ee shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku fadhiistaan kuraastan in midkood uu heli doono, balse aan la ogeyn midkood noqon doono, wallow ay kala xulashadu sii socoto oo la taliyaasha madaxweynuhu ay u gudbinayaan shakhsi walba ceebihiisa, caqabadihiisa iyo culayska berri ka imaan kara iyo sida ula jaan qaadi karo Madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliya. Qorshahan waa qorsho silsilada oo isku xiran oo gogol xaar u ah doorashada heer federaal ee 2026. Hogaamiyaashan la kala xulanayana waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha ay u gogol xaarayaan oo kaliya, soo laabashadiisana ka shaqaynayaan oo kaliya, oo wax rajaa oo kale aysan qabin, balse Villa Soomaaliya ay doonayso berri Hirshabeelle iyo Galmudug inaan loo dibmarin oo cid kale aysan saameyn iyo siyaasaddaasba ku yeelan kaalin, wallow laleeyahay waa looga awood badan karaa sidii shalay Farmaajo looga awood batay isagoo u dhowaayeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Berrina sidii oo kale ayaa dhici karta oo ninka filada jooga markaas waa loo tashadaa, caqabad ayaana uga imaatay isaga. Qodobkan waa ka gudbayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyay inuu magacaabo guddiga musuq maasuq, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay dhalato fadeexad xooggan. Maalmihii yaan dhihina sanad labadii sane madaxweynuhu joogaba fadeexaddu ay sii xoogeysanaysay arrimaha musuq maasuqa. Taas ayaana ka dhigneed in doodaas ay dabraysay madaxweynuhu waxaan la dagaalamaya musuq, balse kulamo dhowr habeen ka hor dhacay oo looga hadlaya sidii bal wax looga qaba lahaa fadeexadda dowladda dul hoganaysa ee arrimaha musuq maasuqa iyo doodaha ku saabsan in dhulboob dhulkii dowladda la kala tuuranayo.
Madaxweynaha ugu dambeys wuxuu qaataa laleeyahay inuu magacaabo guddiga musuqa dabagalka iyo guddiga korjoogtaynta. Labadaas guddi ayaana noqon doona laba guddi oo ka shaqayn doona la dagaalanka musuqa, korjoogtaynta wasaaradaha iyo sidoo kale haydaha dowladda. Waana qodob laga filayay dowladda marka la qiimeeyo inay mar hore go-aankaas inay qaadatay mudneed intii fadeexadan iyo fashilkanba uusan soo bixin. Wallow laleeyahay hadda waa laga gaari karaa oo labada sane u herta madaxweynaha waxay markaas u muuqataa mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynuhu markaas guddigaas uu magacaabay keeni doonaan warbixino dhammaystiran. Bilowgii ee dowladda waxaa jiray go-aano aba doodo uu keenay ninka hanti dhowrka guud Axmed Ciise Guutaale. Doodahaas waxay kaliya qabteen oo lagu soo eedeeyay xubnihii dowladdii hore Farmaajo ka shaqaynayay. Taas ayaana ka dhigneed in qaarkood maxkamadda la horkeeno dembi lagu waayey, qaarkood baxsad ay yihiin dibadda ay jiraan iyagoo maqanayaalana liiskooda la horgeeya maxkamadda, qaarkoodna sidoo kale doodoodu ay tahay in laga qaado tallaabooyin. Mana jirin mas-uul mudaxileedka madaxweyne Xasan la kowsaday oo maxkamaddu ay u yeertay aba hanti dhowrku u yeeray oo baaritaan iyo fatash lagu sameeyey shaqooyinkii uu qabtay. Wallow laleeyahay arrimahan waa arrimo laysla ogyahay oo gowso abeeso hoos ayay ka wada shaqeeyaan. Dhinaca kale, qodobadeena kale markii aynu egno guddiga culus ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ee madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, guddigan ayaa ah guddi culus, waxaana la leeyahay guddigan waxay ka shaqeeyeen jiritaanka madax bannaanida iyo sidoo kale in guddigan ay noqdaan markii Etoobiya ay ku xadgudubtay Soomaaliya in madaxweynuhu uu u xushay sidii ay uga shaqayn lahaayeen madax bannaanida. Warqad la helay ayaana muujinaysa guddigan inay yihiin guddi markaas loogu talagalay sidii ay uga shaqayn lahaayeen doorka dowladda. Iyo sidoo kale warqadan oo ah miday ku qoran yihiin dhowr xubnood oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda ayaana madaxweynuhu magacaabay 17-kii bishii January guddigan qaran ee difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Warqadda magacaabista ayaana toddobaadkan bannaanka u soo baxday, waxaana liiska ka muuqda xubno jilib culusa oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jira guddigan oo 10 xubnood ka kooban nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya. Ninkaas wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD, waa saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dhihi karaa. Waxaa sidoo kale ku jira Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahan markaas dhinaca aqoonta iyo sidoo kale waaye aragnimadiisa looga doortay. Waxaa sidoo kale ku jira Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee dowladdii Farmaajo, ee iminkana ah la taliyaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee cusub. Waxaa ku jira Marya Qaasim, wasiir hore. Waxaa sidoo kale ku jira Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiir hore isagana ah, Cali Xaaji Warsame oo isaguna wasiir hore Puntland soo noqday, Ayuub Ismaaciil oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah ayaa ku jira, Jaamac Maxamed Askar oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka mid ayaa ku jira, Ciid Maxamed Bedel ayaa ku jira, danjiro hore ahaa aba safiir hore, Faysal Cabdi Rooble, qabiir arrimaha Geeska Afrika ah ayaa sidoo kale ku jira. Taas ayaana ka dhigan in doodan ay u muuqato mid markaas ama magacaabistan ay u muuqato mid suuragal ka dhigaysa in guddigan markaas ay noqdaan guddi madaxweynuhu uu ku kalsoon yahay, shaqooyinka loo diran ay soo qaban doonaan. Warqadda ku qoran guddigan waxaa laleeyahay qorshuhu waxa uu yahay aba loogu talagalay sidii ay u xooji lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya iyo ajandaha iyo aragtida madaxtooyadu ay doonayso. Wallow laleeyahay doodo xoogan ayaa ka imaan kara berri ka maalin oo suurtagal ka dhigaya in guddigan shaqooyinka loo xulay iyo sidoo kale meesha loo diraba ay ka soo dhalaali doonaan. Wixii ku soo kordha qodobkan wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Waana guddiga madax banaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda, taasoo ah xadgudubka Etoobiya ee badda iyo beriga Soomaaliya inay ka hortegi karaan abay go-aano uun ka gaari karaan. Muxuu yahay heshiiska cusub ee Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya? Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ka dhacay heshiis cusub oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskan cusub ayaana la soo warinayaa In uu daba socdo heshiisyo hore oo qabyo u ahaa dowladda Etoobiya iyo Somaliland, taasoo ka dhigan in mar kale ee culays uu ku noqon doono dowladda. Heshiiskan oo dhinaca caafimaadka ku xoogan, balse loo badinayo in lagu dabaqay go'aano u gaara ee Somaliland sidii markaas ay u xooji lahayd la macaamilka iyo la jaanqaadka dowladda Etoobiya. Dood xoogan ayaana ka taagana laleeyahay, oo waxaa suuragala inay ka soo laabtaan warar iyo warbixinno. Siday muujinayaan warbixinada cusub, heshiiskan oo hadda la saxiixay oo xukuumadda Muuse Biixi iyo Etoobiya bay wada galeen waxaa ka mid ah ama ka mid ah arrimaha caafimaadka, waxaana qalinka ku duugay wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Qafaadhi nin lagu magacaabo, oo uu wehliyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay Addis Ababa. Heshiisyadan oo sidoo kale ah kuwo hordhaca ayaa waxaa lagu mataanaynaya, ayaa lagu yidhi, cisbitaalada waaweyn ee ku yaala Addis Ababa iyo Hargeysa. Heshiisyadan caafimaadka oo lagu mataanaynayo labadan cisbitaal ee waaweyn waxay wax ka tari doonaan, ayaa lagu yidhi, bukaanadii waddanka dibaddiisa loo qaadi jiray. Heshiiskan ayaa sidoo kale suurageli doona in dhakhaatiir ka howlgala cisbitaalka Hargeysa ay tababaro ka helaan cisbitaalka lagu magacaabo Abis Hospital oo markaas ku yaalla Addis Ababa, isla markaana Hargeysa ay imaan doonaan khuburo caafimaad oo ka socda dowladda Etoobiya, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay xoojiyaan sidii ay heshiiskan u dhaqangeli lahaa. Qodobkeena ugu dambeeya, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaa madaxtooyada Hargeysa shir deg dega uga yeeray saaxiibadiisa gaarka ee ku jira xisbiga Kulmiye kana mida xukuumadda. Dood xoogan ayaa taagneed muddooyinkii dambe u dhexaysay qaar ka mida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale Muuse Biixi. Wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaana lasoo warinayaa in culeys weyn ay saareen xukuumadda Biixi. Culeyskaas ayaana caqabad ku noqday Somaliland iyo dib u doorashada Muuse Biixi. Taas ayaana ka dhigan in ay ku dhawaaqeen abay ku hanjabeen in xisbiga Kulmiye ay ka bixi doonaan, kadibna ay ku biiri doonaan xisbiyada mucaaradka, halkaasna ka taageeri doonaan Somaliland. Waana qodob si weyn u dhaawici kara rajada Muuse Biixi iyo dib u doorashadiisa, siday qabaan dad badan. Doodan ayaana weji kale u yeeri karta ajandayaashii hore iyo aragtidii Muuse uu ka qabay in mar kale dib loo doorto. Waxaan ku sheegnay wararkeennii hore, siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Maxamed Kaahin Axmed inuu ku jiro wasiiradan oo ka soo jeeda gobolka ee markaas Togdheer, magaalada Burco. Maxamed Kaahin ayaa lasoo warinaya inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ka caraysan dib u doorashada Muuse Biixi, waxaana lasoo warinaya inuu ku biiray xisbi wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal oo doodoodu ay tahay inay ka bixi doonaan xisbiga Kulmiye kuna biiri doonaan xisbiyada mucaaradka. Shir deg dega ayaa hadda ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirkaas ayaana lagu gorfaynaya, sida warbixinta hadda ay nagu soo gaartay daqiiqada ka hor intaanan diyaarin warbixintan gaarka ah, ee sidii Muuse iyo sidoo kale wasiiradiisu heshiis uga gaari lahaayeen loogana shaqayn lahaa doorashada bisha Nofembar dhacaysa. Taas ayaana ah dooda ugu weyn ee maanta miiska saaran iyo sidoo kale qodobada uu kala xulanayo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashada bisha Nofembar dhacaysa ayaa ah mid culus oo ka adag doorashooyinkii hore. Xisbiga Wadani ayaana cabsi xoogan ka qabaa xisbiga Kulmiye, waana labadii xisbiya maanta ugu adag. Balse haddii UCID iyo Kulmiye ay midoobeen, waxaa laleeyahay waa UCID iyo Wadani haddii ay midoobeen waa loo baqaa Kulmiye. Ciro ayaana noqon kara madaxweynaha cusub ee Somaliland, siday qabaan dadka qaar ee reer Somaliland oynu la kulannay, qaarkoodna la hadalnay. Waxayna ku doodeen in maanta ay kala fursad badan yihiin, Muusena horey loo soo arkay keligii talisnimadiisa, caqabadihiisa, balse Ciro uu yahay hogaamiye ka fayow in horey loo soo tijaabiyo, wallow xilal waaweyn uu soo qabtay oo guddoomiyihii wakiilada qayb ka ahaa, balse waa ka fursad badan yahay Kulmiye ayaa laleeyahay. Sababtuna waa UCID oo kaalmaynaya. Haddii UCID iyo Wadani ay midoobaanna waa loo baqaa Kulmiye, sidii looga adkaaday doorashadii golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif markii la doortay, inkastoo dib markii Khaliif uu ka baxay Faratoon oo Kulmiye ka tirsan loo doortay, laakiin doorashadii golaha wakiilada ayaa lagu kala ogaaday awoodda markaas labadii xisbi ee mucaaradku ay leeyihiin iyo awoodda xisbiga talada haya ee Kulmiye uu leeyahay. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, qodobkan dib aan ka faahfaahin doonaa. Waadna ku mahadsantihiin la jaanqaadka Iyo daawashada wararkeenna qaybtan, qaybaha xigana warbixinno waaweyn ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.